Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaankii codka ugu badnaa ka helay gobolka Maroodijeex ayaa sheegay in codka tirada badan ee doorashadii ka helay ay yihiin codadii ugu duceeyey Sheekh Dirir oo ka mid ah culimada caanka ka ah geyga Soomaalidu degto. Xildhibaan Barkhad ayaa sidaasi ka sheegay munaasabad loo qabtay khatiga tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo Sheekh Dirir ka marin jiray magaalada Hargeysa. Waana kan Xildhibaan Barkhad oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaa laga yaabaa nin kastaba kaalin buu nolosha ka galayoo aniga iyo Sheekh Axmed oo dee ardaydiisa ka mid ahayo iminkana xildhibaana oo runtii aan ku faani karayno iminka shirarka markaan isugu nimanno ciddan mas-uuliyadda u dhiibanay hintayada isku kaalinta kaga jirta barnaamijka siyaasiga ah, Sheekh Axmed iyo Sheekh Cadaaye aniga laygu guddoomiye noqon maasaan kuri labadooda ay noogu diin badan iyaga weliba saa Cabdiraxmaan sheegay. Sheekh ninka la yidhaahdo Aadanna dee ardaydii sheekhu ka mid ahayo wasaaradduu galay, aniguna ardaydii sheekhaan ka mid ahayo baarlamankaan galay. Markaa duyuurada rabbaaniya masaajid ka kacayoo waxaan isleeyahay bartooda looga soo dhici maayo, ducun baan idinkana idinka baahannahay. Waxaan ku gebagabeynayaa runtii haddii sheekha aan isuran la caawa qofe ha sawiro, Cabdikariin Allaalaa runtii ku fiicnaa inuu si wanaagsan taariikhda sheekha uga sheekeeyo. Anugu waxaan isleeyahay aad ku ururisid intii masaajidka la joogo kolleyba dee waxaa iman karayaa waa la ysara qabqabsan karayey ama niyasamaan laba qof bayna ka dhex dhacayn, ardaduna hayse saamaxdo. Fariinta iyo mas-uuliyaddaa sheekhu idin xambaariyana annagu khaas naguma ahee, dee idinkuna qaado oo cid kastaba kaalintay nolosha ku leedahay ha ka gasho, kii macalinka, kii bacadlaha, kii kale, sidaa Cabdiraxmaan iminkaba ugu dabakay noloshii dhaqanka. Annagana lanaga doonayo baarlamanka markaanu tagnay inaan odhanno haddaad tiifiyada naga aragtaan ilaan dhaameel qaadan mayno, waxa loo wakaa kii sheekh hoos fadhiya annagoo le waar ka daayo maad arki doontaan insha Allahu, iyo kaalintaa inaad idinkuna aydun gashaan. Gabagabadii waxaan ku gabagabanayaa qolada wasaaradda diinta iyo waqaafta masaajidka, dee masaajidkan AC gale buu wasiir Khaliil iyo Aadan u haayo, taraawiixda aad baanu isaga macaansan jirnay. Marka ramadaantu gaadho waa kuwa koroonaha ka hadli jiro, iyagana waxoogaa baan isku yara fakarnay oo anu qolada sheekha la safatee seefta marin jiraan wasaaradda ayaa odhan jiray war masaajidkaa naga xidhan, masaajidka AC laanu haysanaa karoona ka boqon mayno, iyagana aanu isa saamaxno. Xikmadda runtii qofka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wanaagsan ku xidhma ee culimmadu u ducayso waxba kama xumaadaan. Marka dadku inta badan iminka 21-kan kun ee codee aan Hargeysa ka helay iyo waxaasay dee waa 21 dirir ku duceeyey bay ahaayeen. Marka Allah yabaarik. Marka waxaan waad mahadsantihin, wassalaamu calaykum.